Soomaaliya waa imise wadan?
Soomaaliya waa wadamo badan.
Soomaaliya waa imise wadan?
Waa shan. Waa shan. Waa shan.
Waa shan wadan. Labada wadan Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Jabuuti aa looga hadlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daamsan waa Styledof iyo aniga Styledof. Maantana barnaamij ayaa dabka noo saaran, barnaamijkaas oo aan ku weydiin doono su'aalo: waa imisa ama imisa wadan ayaa lagaga hadlaa luuqadda Soomaaliga, ama shanta Soomaaliyeed magacyadooda la weydiin doono. Hadda aynu bilaaban doonaa. Okay, su-aasha magacaaga horta ii sheeg.
Mukhtaar.
Farxiyo Mukhtaar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waa imise wadan?
Hargeyso.
Haye.
Koonfur Galbeed.
Maya, waxaan rabaa inaad ii sheegto imise wadan. Kor ahaan baad iiga sheegaysaa, shan, lix, afar, waxay yihiin.
Shan wadan waa.
Shan wadan. Imise wadan baa laga hadlaa?
Shanta wadan baa looga hadlaa.
Shanta wadan ee Soomaaliya laga hadlaa. Shanta Soomaaliya waa halkee?
Waa Kismaayo.
Haye.
Hargeyso. Beledweyne.
Kismaayo iyo Beledweyne iyo Haye, soo dhawow, waad mahadsan tahay.
Hargeyso.
Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Leyla Cabdi Xaashi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waa imise wadan?
Soomaaliya waa wadan weyn, maxaa wadan Ilaahay ballaan.
Ma hal wadan baa mise waa wadano badan?
Maya, waa hal wadan Soomaaliya saan aaminsanahay.
Waa hal wadan.
Haa.
Marka luuqadda Soomaaliga imise wadan baa lagaga hadlaa?
Wadamo badan baa looga hadlaa. Waxaa looga hadlaa Kismaayo, Muqdisho, Soomaaliya, maxay ahayd, Beledweyne, Cadaado, dhul badan baa looga hadlaa geyiga Soomaalida.
Marka kuwaas ma wadanaa?
Made waa waxay Soomaaliya soo maahan uun tuulooyin hoos yimaada waaye caasimadda Muqdisho.
Sax, anigu waxaan ku weydiiyey inay Soomaaliya tahay shan wadan ama imise wadan baa luuqadda Soomaaliga lagaga hadlaa?
Wadamo badan baa looga hadlaa, wadamo badan baa waxa Soomaali ahaynba laguma hadlaba, soo maaha? Dadka waxa ka dhiga macnaha oo wadareed waa Soomaali, sooma?
Sax.
Luuqad kale baanu Soomaaliya kuma arag.
Maya, Soomaaliya kaliya kama hadlayno. Markaan Soomaaliya ka leenahay, waa imise wadan?
Soomaaliya waa Somaliland miya, Jubbaland, saas soo uma kala baxaan soomase sujui wax kale mama garanayo yaa.
Aye, soo dhawow, barnaamijka waa kugu soo dhaweynayaa. Thank you.
Haye, thank you, waa mahadsantahay.
Magacayga Xasan Muuse Sheekh Abubakar ali dhahaa.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad. Soomaaliya waa imise wadan?
Soomaaliya? Soomaaliya waa hal wadan haddee.
Waa hal wadan.
Hal wadan, haa.
Luuqadda Soomaaliga haddaba imise wadan baa lagaga hadlaa?
Adiga si official ahaan waxaa loogu hadlaa inta aan aqaano adiga afar wadan waan dhihi karaa.
Waa afartee bay kala yihiin?
Inta wadan oo adiga oo caadi looga hadlo waxaan dhihi karaa sidii Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Intaasay la
Soomaaliya haddii aad aaminsan tahay inay hal wadan tahay, Jabuuti maxay tahay?
Haye. Jabuuti maya, haddii luuqadda imise luuqadooda looga inta loogu hadla ay weydiisay.
Maya, macnaha waxaan ku weydiiyey waa imise wadan. Soomaaliya waxaad idhahda waa hal wadan.
Waa hal wadan, sax.
Like Jabuutina waa wadan goonidiisa taagan oo wadan ah, laakiin luuqadda Soomaaliga laga hadlaa, sax?
Si fiican.
Marka waa wadan goonidiisa u taagan oo Jabuuti la yidhahdo, sax?
Haa.
Marka luuqadda Soomaaligana wuu soo gelayaa, waana wadan gooni ah, Soomaaliya kama tirsana, sax?
Si fiican, kama tirsan, laakiin way ka tirsanaan jirtaa dee. Shanta Soomaaliya way ka tirsanaani jirtay.
Sax. Ma jirtaa dawlad soo gaadhay ama aad aragtay iyadoo shanta Soomaaliyeed oo dawlad ah oo madaxweyne keliya leh?
Waayo hore.
Ma jirtaa taas ama ma maqashay?
Maya, ma maqlin.
Faaminus, waxaa laga yaabaa dawladda inaysan Soomaaliya weligeedba sidan ahayd, sidan kale ahayd. Soo lagama yaabo ama soo ma dhacdo inay Soomaaliya weligeedba shan wadan kale ahayd, laakiin hal language, hal luuqad ay ku kala hadli jirtay?
Maya, waa hore waa haddee adiga awowayaasheenii iyo wixii kasii horreeyey waa laga yaabaa inay kusoo gaareen shanta Soomaaliya, laakiin annaga ahaan jiilkan aan hadda joogno kolley saan un baan ku aragnay inay hal wadan wadan yihiin.
So hadda waxaad aaminsan tahay Soomaaliya inay hal wadan tahay, Laga luuqadda Soomaaligana lagu hadlo afar wadan.
Ah, si fiican, haa.
Okay, soo dhawow, soo dhaweynaya, thanks.
Sidoo kale, hay, waa mahadsantahay.
Su-aasha maad ka jawaabi kartaa?
Ha ha.
Haye, su-aasha magaca?
Magaca Xuseen Cabdi Cali.
Xuseen Cabdi Cali.
Aha.
Soomaaliga ma taqaanaa?
Garam garam baana marka I can communicate in Somali and can communicate in English and Swahili.
So now we speak Somali.
We go to background statement of Somali.
Yeah.
Very good.
So waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa Soomaaliya imse wadan baa laga hadlaa?
When we communicate about Somali, it's about the big five.
Five.
The big five were about the Hargeisas, the Puntlands, and those in Mogadishu and everything. The big five, Shan dabaq.
Shan dabaq.
Yeah. When you go to Kismayo, Farmajo and Mohammed and everything, you go to Djibouti, it's about Somali. But the issue is not about that one. It's about the compensation of the immigrants who are living inside our land, not in the land of Somalia and Kenya. In America, in Minneapolis, when we're in Minneapolis, the issue of democracy in the House of Chambers, am I communicating? In the House of Chambers, a lady from Norway came and said, "I want to be for that seat of senator."
Thank you, thank
But it came up, okay, the issue of corona, let me come, global warming, climate change. Marka isfahamno, magaca Xuseen Cabdi, waxaan ka imid Wajeer. The problem is not about radicalization, it was stigma. You know stigma? Stigmatization, stigma, stigma. You know, when mrembo sana, you're my lady, am I communicating?
Magacaabo?
Axmed.
Axmed. Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya ma shan wadan ba mise waa hal wadan?
Soomaaliya waa hal wadan.
Waa hal wadan. Okay, luuqadda Soomaaliga imse wadan baa lagaga hadlaa?
Wallaahi Soomaaliya luuqadeeda meelo badan oo looga hadla way jirtaa horta. Soomaaliyana waa looga hadlaa. Ethiopia meel ka mid ah, gees ka midna waa looga hadlaa. Northeastern oo Kenyana waa looga hadlaa.
Marka Soomaaliya hadday hal wadan tahay, maxaa Northeastern iyo Ethiopia Soomaaliya ka dhigay?
Horta Ethiopia waa wadan gees ah. Dadka dega, qabiilka degan waa la yaqaanaa, waa dad qaasa dego. Soomaaliyana waxay u kala baxday dee waa iska ogtaa Soomaaliya Afrika dhinaa faraaje laba.
Jira wadan Soomaali ku hadla luuqadda Soomaaliga oo calan gooni ah leh oo Soomaali ah, like luuqadda Soomaaliga ku hadla, Soomaalina ah, calan gooniyana leh?
Wallaahi ma jiro horta wadan ahaan waxa loo aqoonsan wadan hadduu jiro waa Soomaaliya. Wax calanka buluug haysta.
Ahaana loo aqoonsan oo wadan loo aqoonsan yahay. Waxaa jira wadan loo aqoonsan yahay, wadan oo international oo caalami ah oo Soomaali ah oo luuqad Soomaali ku hadlo oo haddana Soomaali ah oo haddana wadan goonidiisa u taagan ah.
Wallaahi wadan hadda wadan caadi oo la aqoonsan yahaa oo caadi oo calanka haysta ani Soomaaliya inay taa ogaha. Somaliland way jirtaa laakiin weli lama aqoonsanin. Cause Africa ayadaa faraaje la in la kala gooyo maahan. Marka Soomaaliya waa Soomaali la hal wadan le waay.
Midaan Somaliland ahayn ma jirto?
Wallaahi midaan Somaliland ahayn ma jirto. Somaliland lafteeda yaa aa weli aa la aqoonsaninba. Marka Africa ayadaa faraaje la in la kala gooyo in la kala goyn doono uma maleynayo. Hadda historyga meel kasta haddii lasoo fiiriyo, Africa ayadaa kala go'i karinba. Africa wadan aan lama kala go'aan fiicno.
Africa so laakiin way wada kala go'an tahay, mid walba wadan gooni ah.
Haa, asoo wadan gooni ah iyo sii kala bixi karin. Hadda Kenya laba qeyb noqon haddii dhahdo Costa camal gees u baxa haddii dhahan, Northeastern gees u bixin haddii dhahan.
Wadan oo Kenya keliya la dhaha, laakiin Africa oo dhan maaha, soo ma?
Haa, Africa waxaa kaala hadlayaa Africa wadan wadan waayo. Africa wadan ka mid ah inuu laba qayb noqdo lama ogolo. Ayadaa fragile aba. Marka saas waa.
Okay, soo dhawow, thank you, Axmed.
Waa mahadsantahay abay.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdulla Maxamed Mire, ku magaca dheer Usujaam weeye.
Isijam. Okay, Isijam, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo yaryar oo isku dhex qarsan Soomaalida. Soomaaliya ugu horeynta waa imse wadan?
Soomaaliya. Soomaaliya ahaanteeda horta waa hal wadan.
Waa hal wadan.
Saa oo naqaano.
Okay, haddii ay Soomaaliya hal wadan tahay, luqadda Soomaaliga imse wadan baa lagaga hadlaa?
Luqadda Soomaaliga wadan imse wadan looga hadlaa, soo maaha?
Haa, luqadda Soomaaliga imise wadan baa laga hadlaa ama meeqa wadan baa looga hadlaa?
Laba wadanaa looga hadlaa.
Laba wadan. Okay, labada wadan Soomaaliya?
Soomaaliya iyo Jabuuti looga hadlaa.
Laakiin Kenya laftirkeeda waa looga hadlaa.
Laakiin asal ahaan labadaas wadana laga hadlaa, inta wax ku nool unba ku hadla.
Wadanka keliya Soomaali kamida qofka ugu horeeya waxaa tahay sheegay inaa wadan Jabuuti la yidhaahdo oo Soomaaliya ku hadlo. Soo dhawow.
Mahadsan tahay, aad u weyn kaa qabaa.
Waxaan weydiinaynaa laba su'aalood dadweynaha oo ah Soomaaliya waa imise wadan iyo maxaan ku dhahdaa imise wadan ayaa luuqada Soomaaliya looga hadlaa. Sidoo kale waxaan weydiinaynay dadka, ma jiraa wadan Soomaaliyeed oo luuqad Soomaaliya ku hadlo Soomaaliya oo wadan gooni ah? Dadkana waxaan malaynayaa su'aalahooda inta badan inaysan ka jawaabi karin. Dhammaantood waxay leeyihiin Soomaaliya waa hal wadan, hal wadan baa Soomaaliga lagaga hadlaa. Qaarna waxay sheegayaan inay gobolladu ay yihiin wadano gooni ah. Waa isla socon doonaa insha Allah. Abay, magacaa?
Magacayga Sowdo.
Sowdo, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Kow, su'aasha koowaad waxay tahay, Soomaaliya waa imise wadan?
Soomaaliya waa hal wadan.
Waa hal wadan, okay, sax. Hadday Soomaaliya hal wadan tahay, luuqadda Soomaaliga imise wadan baa laga hadlaa?
Luuqadda?
Soomaaliga imise wadan baa laga hadlaa ama meeqa wadan baa looga hadlaa?
Soomaaliya Soomaali le ku hadasha, hal wadan le ku hadla.
Okay, luuqadda Soomaaliga hal wadan le ku hadla, sax?
Haa.
Ma jiraa wadan Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo maaragtay luuqad Soomaaliga ku hadla, wad calan leh, baasaboor leh oo international oo haddana Soomaali ah, ma jiraa oon Soomaaliyada adiga taqaan ahayn?
Ma jiro. Soomaaliya waa hal.
Soomaaliya
Hal baasbooraana laga isticmaalaa.
Sax, waan gartay. Laakiin wadan Soomaali ah oo luuqadda Soomaaliga ku hadla, baasaboor gooniya leh, wadan gooni ah, ma jira wadankaas?
Ma jiro, laakiin waddan waxaa jira inuu Soomaaliya ka go'o rabo, baasaboorkiisana ma isticmaalo. Inkastoo madaxweyne uu leeyahay, waa Somaliland, madaxweyne leeyihiin, af Soomaaliga way ku hadlaan, laakiin baasaboorka Soomaaliya isticmaalaan. Marka waddan ma aha dhihi karaa.
Wadan kale ma jiro markaa miya?
Maya, waddan kale ma jiro. Soomaali waa Soomaaliya, waa Soomaaliya.
Okay, soo dhawow. Magacaaga?
Magaca Cabdirasaaq waa walaal.
Cabdirasaaq, su'aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya waa imise wadan?
Soomaaliya waa hal wadan.
Okay, Soomaaliya hadday hal wadan tahay, luuqadda Soomaaliga imise wadan baa lagaga hadlaa?
Luqadda Soomaaliga waxaa lagaga hadlaa afar wadan.
Afar wadan.
Dad luqadda Soomaaliga wadamo badan dad jooga way jiraan oo ku hadla, laakiin asal ahaan afar wadan baa looga hadlaa.
Maya, Asal meel ay Soomaaliya Afar wadan.
Afar wadan waay, waa afar wadan. Ha.
Sax, afarta wadan mii kala sheegi kartaa?
Ha, waa Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya.
Okay, marka wadanka baasaboor haysta international ah, luuqad Soomaali ku hadla oo aan Soomaaliya ku jirna, wadan gooni ah, waa wadankee baa la dhihi karaa?
Haddii hal aba soo qabsano, Jabuuti aan dhahana.
Thank you. Waa si fiican baad ka jawaabtay. Thank you.
Waad mahadsantahay, aadaa mudan, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Mukhtaar Alida.
Mukhtaar, waxaan rabaa su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, Soomaaliya waa imise wadan?
Hal wadan le waaye.
Hal wadan. Hadday Soomaaliya hal wadan tahay, luuqadda Soomaaliga imise wadan baa laga hadlaa?
Adduunka oo dhanbo meeshay Soomaali joogaan.
Meeshii Soomaali joogo ma rabo, ee waxaan rabaa wadano si khaasa u leh oo iyagu ku hadla luuqadda oo dad iska laha. Luuqadda hadda Kenya iyagaa iskale, soo maaha?
Haa.
Soo waxaa jira Soomaalidu meel ay degto oo ay ku badan tahay ama dalkooda ah oo ay ku hadlaan. Soo imise wadan waaye markaas?
Soomaali le waaye.
Soomaali bas miya?
Haa.
Okay, ma jiraa wadan Soomaaliya luuqadda Soomaaliga ku hadla oo sharci haysta, baasaboor haysta oo caalam ah oo luuqadda Soomaaliya ku hadla laakiin aan Soomaali ahayn?
Laakiin wadan oo Soomaaliya ku nool yihiin miya oo passport haysta, sharciga haystan?
Waa Soomaali, sharcigay haystaan, sharci gooni wax walbay haystaan, laakiin Soomaali luuqadoodu waa Soomaali, like sidaas Soomaaliga ugu hadlayso kale.
Somaliland.
Somaliland. Okay, Somaliland ma baasaboor bay leedahay?
Kolley ani ma garanayo. Midda kale kulligeena Somaliland anaa mogtahay.
May, Soomaali baan nahay.
Haa.
Wada Soomaali baan nahay, laakiin Soomaalidu wadanay kala degtagtaa, sax?
Sax.
Nin walbana wadan buu ka tirsan yahay, soo maaha?
Haa.
Marka wadan Soomaali ah oo luuqadiisuna Soomaali tahay, isagana Soomaali yahay, laakiin aan la dhihin Soomaaliya ayaa rabaa.
Jabuuti.
Magacaaga, abu?
Shucayb baa la yidhaha.
Shucayb, su-aasha ugu horeysan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Soomaaliya waa imse wadan?
Waa shan, waa shan, waa shan.
Waa shan wadan. Magacyadooda miyay kala sheegi kartaa?
Soomaaliya shanta wadan ay ka kooban tahay waxaa waaye Jabuuti, Puntland, Somaliland iyo
Ka gudub Jabuuti, Puntland iyo Somaliland ka gudub. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imse wadan baa lagaga hadlaa luuqadda Soomaaliga?
Imise wadan?
Imse wadan baa lagaga hadlaa luuqadda Soomaaliga? Luuqadda, imise wadan baa lagaga hadlaa luuqadda Soomaaliga? Imise wadan?
Wadamada isticmaala luuqadda Soomaaliga?
Yaa oo iskale oo ku hadla, dad ku hadla oo iskale oo Soomaali ah oo wadan ah.
Waa shanta hadda soo sheegnay.
Shanta hadda soo sheegtay, wadan kale ma jiro. Hay, soo dhawow, thanks. Magacaaga?
Falxado.
Falxado, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waa imise wadan?
Soomaaliya waa wadamo badan.
Waa wadamo badan. Bal ii kala sheeg inta wadan ay kala tahay.
Inta wadan ay kala inta waxaa waaye Soomaali intaan garanahay Muqdisho, Soomaaliya, Soomaaliya, Etoobiya way jirtaa, Hargeysa, Somaliland, Jabuuti, Somaliland, Jabuuti, Gaarisa hataa waa Soomaaliya.
Okay, Gaarisa waa Soomaaliya. Okay, waxaan rabaa intaasoo dhan waa wada Soomaaliya, soo maaha? Ma jiraa wadan Soomaaliya ah oo luuqad Soomaaliya ku hadla oo Soomaali ah oo aan la dhihin waa Soomaaliya, sharci gooniyu haystaa, baasaboor gooniyu haystaa, macnaha dastuur gooniyu haystaa, waana wadan ku hadla luuqadda Soomaaliga?
Waa Soomaaliya.
Waa Soomaaliya un, mid kale ma jirto?
Maya.
Ay, soo dhawow, thank you. Dadka intooda badan markaad su-aashaas weydiiso waxay u kala baxayaan inay gobolladu ay soo qaataan Puntland, Somaliland iyo inay soo qaataan, laakiin dadka intooda badan Jabuuti ma soo qaadanayaan. Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed, lagu hadla luuqadda Soomaaliyeed, haysta sharci Soomaaliyeed, ahna tahayna in lagu faano inuu waddan goonidiisa u taagan yahay oo Soomaali leedahay. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadka inuu jiro waddan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Jabuuti. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena oo ahaa inaan ka hadalno Soomaaliya, luuqadda Soomaaliga imise wadan baa lagaga hadlaa, haddii lagaga hadlana Soomaaliya waa imise wadan, laguna gebagabaynaye dadka intooda badani aysan xusuusnayn inay Jabuuti wadan tahay Soomaaliya oo luuqad Soomaaliya lagaga hadlo, dadku intooda badanna ay sheegeen. Haddaba intaan barnaamijkan iyo mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo, amaano Allah.